Bini'aadanka waa nin kula mid ee kolkaad caydo yaa Muqdishona lagaaga horreeyo, la yidhaahdo qadaad weyn, qadaad weyn, lagaa xildhibaanadii laga qorayo, lagala shaqaysto, qasriya laga dhisanayo. Dahabshiil iminka daartii ugu weynayd buu uga socota dhismaheedii magaalada Muqdisho. Odaygan Buurmadow shalay buu ka maxay hanti baa u taala magaalada Muqdisho, dhul iyo wuxuu ka iibsaday deegaan. Haye, adiga maxaa lagugu sheekeeyey? Isgod ka carar, Soomaali cay, xaggan cay, Oromo qotiya oo uraysa oo nacalatulla caleegana waa lagugu abtiriyeyoo waa la keenayo halkaasaa kolkii lasoono lasoo galay. Adigana waxaa la doonayaa dagaal in lagu geliyo, weligaa aad dagaal ku jirto ood gubato ood olosho oo weligaa deegaanada dadkaa Daarood ee aad la degto aad dagaal kula jirto, iyaguna ay halkan macaashaan oy hadhowna laguu faano oo naaga sabatiya waaweyn iyo kuwa saliidi ka soo urayso ay dhammaantood inta weerar cascas kuu soo xidhaan ay ku yidhaahdaan tananaa dhistay, tananaa u soo dhididay, tananaa leh. Adiguna waxa weeyaan bacad buu fadhiyaa, waa caydh, waa hilib, waxba ma haystaan lagu yidhaahdo. Soomaalina meel walba iyagu ay la ganacsanaado ay la shaqeeyaan, adigana cadow lagaaga dhigo. Waryaa, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Xadiiska si fiican u dhegaysta. Soomaali Maxamedna ammaan ha idinka hesho. Hawl yar, hadal yar iyo hawl badan. Nin ballaadhan baa tay. Aba qoysinka iyo xaafadan yare kuma deeqdo. Inanta Garxajis waa inay Baydhaba ka soo shaqaysataa, waa inay Muqdisho ka soo shaqaysataa, waa inay Jigjiga ka soo shaqaysataa, waa inay ka soo shaqaysataa Laascaanood, meel allaaliya meeshii danteedu ay geliso yaa waa inaad ka soo shaqaysataa. Meeshan caadifadda iyo beenta hoostana laga yahay, maxayde wax walba laga yahay.
Ey, de kani ninka kula hadlaya waa nin Habar Jeclaa, qolka haysta Habar Jeclaa.
Naga tag sirkhaan iyo sirkhaanka loo waayay. Waxaan idin leeyahay,
Bismillaahi raxmaan.
waxaan idin leeyahay, afaarahaa ka baxa oo 30 sano waa inaad waddankan xukuntaan, waa inaad maxay ahaydete deegaamadiina dhisataan. Heella heelladan iyo hebel baa cadowa iyo hebel baa xaggaaya ka bax. Reer allaale iyo reerkaad soohdin la wadaagtana nabad la qaado, dhulkaagana dhiso, dhiso, shaqayso. Haddaad baradho doonayso, haddaad cambalaf doonayso, kasoo gura Baydhabo adeerga. Waa laga wada shaqaystaa, intaba waa laga wada shaqaystaa. Waxaa ka baxa madaxweynahana Khadarna waa la hadlayaa. Khadar baan caawa la hadlayaa. Khadarow, wax ku faray farta dhexe, inamadana si degdega Coldoon waa inaad u soo daysaa. Waa layga dhegaystaa madaxtooyada. Si degdega waa inaad Coldoon iyo u soo daysaa iyo maxay tay ninka la yidhaahdo Gaboose.
Gaboose, ha.
Iyo inamo badan oo kaloon anigu ogahay, inanka ina Dhuungeel waa in si degdega ina Dhuungeel Ina Dhuungeel waa in si degdega loo soo daayaa, waa in si degdega.
Ina Dhuungeele.
Weliba Khadarow, adigaan kaa codsanayaa kelmaddaa, waad i dhegaysataa in adeer si degdega degdega ha loo soo saaro raggaa iyo ragga Garxajise 30-ka sano meesha lagu jeelasha laga buuxsaday soo fasaxa. Waa idiin soo dhigay hadalka.
Ilmay maqashaa caqli ku salaamaya. Waxaan wanaagsan dhammaantiin waan salaamaya.
Waad mahadsantahay. Halkeedaad dhigtay tolmoonay, afkaaga caana lagu qabay.
Waaye kun soo dhow.
War waa dhawa inaadeen caqli ku salaamaya.
Soo dhow.
Qolkiiba maxaafid baa mise waa mucaarad horta caawa? Hay ka xidhan.
Maya, maanta waa Cabdirasaaq Tere waa la taageeraya iyo madaxweynaha.
Ha, okay. War waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ah, ku soconaada.
Ku socda, waa idin salaamaya. Inuna hawl baan hayanaa aad baan
Mucaarad baa adigu mise maxaafid?
War may, anigu iska mucaafidkaan ahay, anigu mucaafidkaan ahay. Waa idin salaamaya, ku socda waaye.
Waaye.
Ah, toos.
Ma caawa qolka Caawa qolka waa maxaafid iyo caawa qolka waa maxaafid.
Tufaaxa iiga dambeeyo qaado tufaax. Tufaax bay igu xigtaa, tufaaxay qaado inaad iga nas.
Tufaaxay sii dah.
Waxa weeye toolmoonay, toolmoonay, halkeedaad dhigtay, afku kuma go'o, afkaaga caana lagu qabay. Wallaahi waxna maad u dhimin, waxna maad u dhaafin. Dadkan waxaanu leenahay, bargaraan baa odhan jiray kalsoonidaada kor u qaad. War kalsoonidiina kor u qaada. War waxaad sheegaysaa 30 sana ba ha joogta haysadkeedu ye. War 5ta sanee la doortay iyo wixii lagu daro kalsooni ku haysta meesha oo baqdinta iska daaya. Inamadaa xidhanna ha la soo daayo, ooda ha laga soo qaado. Iskana hareeraha eegoo raggii idinka horreeyey siday waddankan u maamuli jireen u maamula. Waa intaasoo intanu sheegaynaa annagu, laakiin habrashada naga joojiya oo naga daaya habrashadan iyo baqdintana wadaan ee ku soo gagabaysaan dadkiinii. War xil iyo xoolo midna lama siinina, dadka wax walba siiseen, sidee haddana uga soo baqataan? Midda kale, naagahan ka banaaxinaya moodo Saciiciyayaad mooda Hargeysa dhexdeeda ka cabaadaya. Dadkan dee edeb ha loo sameeyo, dhaqan celin ha loo sameeyo, oo ha la geeyo, ha la idhahdo dee fadhiista oo dib u fadhiista, caytamaya maalin walba. Dadka sawtii la xidhi jiray lasoo qaban jiray, dee ummadda ha la xidhxidho, ha lasoo qabto oo edeb ha loo sameeyo, ha la idhahdo dee joojiya waxa wadaan. Dumarkan lasoo diranaya dee raggu ka dambeeyaan ee daaha gadaashiisa u fadhiyaan ee maalin walba halkan ka caytamaya, inamadeedii annagoo soo qadimin doonaya inay nagu dulcaayaan oo yidhahdaan eryay erya qabta xidhada hayaan, annagaa halkan u fadhino walaalo. Marka waxa weeye hadal iyo dhammaan qofka dee ku nacabayn waxaan kula bartay ee intaasoo dhan kugu soo waday, isagu waa wuxuu hore u yaqaanay uu kugu tilmaami jiro, dee joogsanayaan. Laakiin waa inaan laga maqlin indhaha dhuf lagaga tufade oo la iska celiyo oo la idhahdo dib u fadhiista, wasakh baa tiini. Marka hadal iyo dhammaan waxaan ku soo xidhayaa, warniyow madaxa kor ha loo qaado oo baqdinta iyo cabsida joojiya oo kalsoonidiina kor u qaada isku oo inamada soo daaya. Coldoon cuqubadiisi baa ku dhacaysa Somaliland. War 14 Kulmiya hayste baa la jiidjiidayay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi nin Isaaqa kala ah inaana sidaa loo silciyeen oo sidaa loo balanbaliyeen oo kolba lasoo laalaadiyeen, dowladdii dhalataaba soo laalaadiseen. War maxaa lagu haystaa inanka miskiinka ah ee reerkiisii iyo isagii iyo hooyadii laysu dacareeyey ee nolosha iyo xayaatadii lagu caarcaariyey lagaga ciyaaray? Maxaa lagu haystaa Cabdimaalik Muuse Coldoon? Cuqubadiisuba kaasay ka dhacaysaabe. Ninka ehlu karamka eh, wadaadka eh, ehlu sharafka ah muu ka xidhnaadeen Isaaqa kale? Arab kama xidhnaadeenoo Habar Awal kama xidhnaadeenoo sideedda reer Sheekh Isaxaaq. Wallaahi sida loo silciyey Cabdimaalik Sheekh Muuse inaana nin loo silciyaa dhici kareen. Laabta rag baa u garaacan lahaa. Markay labadii horeba soo balanbaliyeen baa layidhi imakana qabaa cirow hadal buu yidhi, afkiisa sidaa loo ilaashanaya waa kelmaduu yidhi. War xallag xishoodo oo ka daaya inamada la abiyuus garaynaya, ummadda ka daaya oo victim ha naga dhigin annaga inamada yada victim oo ka xumaynina mustaqbalka. Marka waa intaa baan kusoo gabagabeynayaa. Kulley howlaan lee waan ka baxaya, ku socda.
Waa mahadsanta. Waxaad siinayaa Gobson miya? Gobsonay, soo dhow.
Inaad waan dhowahaye, suma wanaagsanid?
Haa, soo dhow walaal.
Waan dhowey inaad arayn. Mawduucaaga ma wuxuu daarnaa Tiiro iyo mucaaradka ku kacsan mise Garxajis?
No.
Iyo siduu ku socday?
Anigu adeer Ana tiro waa wataa. Qolku waa maxaafid, teeruu taageersan yahay, waana hambalyanaya ninka adeega Garxajisanu kuma soo horjeestaba totally kama soo horjeesto.
Haa, okay, inaadeer qaale. Haa, inaadeer sax. Horta dee Tiira inaadeer waa nin dee halkiisii bartuu ku dhashay jooga Hargeysa iyo gob dalkiisii iyo dadkiisii dhex joogay iyo calankiisii. Shalayna dee kuwii eryanayay magaca Garxajis iyo dee macnaha dee dadkuba iyaguba iyagoo watayn dadkooda ayaa haddana inaga layna odhanayaa dadkiina naca oo qofkiinayn wax yar sameeya aanu idinla eryana eryada. Taasna dee inaad berigii hore inaga gobonimo doon iyo waxaan kuri mooji dee malaa gobonimo dadka dee kale aan ku jirin bay nagula jirtayoo. Horta ereyga la idhaahdo gobonimada iyo geesinimaduna waa walaalo, ereyga gunnimada iyo fulinimaduna waa walaalo. Marka inagu berigii hore inaad horta waxmaynu fahansanayn haddaynu nahay reerka Garxajis la idhaa. Inaga qofkeena markuu wax sameeyo waxaynu u arki jirnay inay dadkoo dhammi uu qaladkiisa la arko oo dadkubay dadkooda qaladka dusha u saaraan. Dabeetna dadkeeniyoo la eryanayo la eryan jirnay, wuu qaldan yahay, waa saas, hala mariyo calanka, sharciga kama weyna. Laakiin hadda waxaynu ogaanay qofku isagoo qofkiisii qalad iyo saxba wata inuu inaga keenayna la eryanayo. Saa ay tahay haddana dastuurka Somaliland dad baa dhistay Somaliland u dhashay. Dadka Somaliland u dhashayna anigu xitaa lama aaminsani inay Sool nacayb Somaliland ay nacabtay ku goday. Xitaa waxaan aaminsanahay inuu dee dad ka dhex arkayay amba Somaliland amba dad u socday inuu Ilaahay inkaartoodii meeshaa kaga kiciyey oo miino kale meel kale kaga kacday. Waxaan aaminsanahay anigu xitaa hadda in xitaa haddii dee wado fiican loo maro oo dee sharciga Somaliland sida saxda ah loogu maro, Sool in lasoo celin karo. Inan yaroo Somaliland u dhashay oo adeeradii dalkan u dhinteenna dee laguma eryan karo Sool baa tagtay oo wariyaa weliba oo madaxa bannaano meeshuu doona tegi karaa. Laakiin waxa laga dhex arkaya qabiil Garxajis la yidhaahda oo la yidhaahdo Garxajisow inankiinu wuu qaldanyayo, masaa ma samayn karo. Kii qoriga sitay shalay toole adeerkii ku qoslayay oo la qabsado la xidhay baa lagu leeyahay waa uu joogaya dalka, kaagina waa lagula eryanaya. De wixiin waynu soo dhaafnay, inagu meeshii shalay ma joogno. Marka Hadday iyagu ka dhex arkayaan nacayb Daarood, inagu laba haddaynu Garxajisnahay, horta siba ahaanba laba dagaal baynu gallay. Kii Faqashna waynu gallay oo rag baa inagaga dhintay ee dee ay inagagamay dhiman. Kii Marya Aloola waynu gallayo, waxa Somaliland dego oo dhan baynu dagaala gallayo, rag baa inagaga dhintay. Midna godob uma qabno oo dee iyaguna rag baynu kala, iyaguna rag bayna la laayeen. Ragganimo waddadaasaynu kala marnay. Gobonimada iyo geesinimaduna saasay ku jirtaa. Waxna gal, waxna gud. Maalintay gacantaadu sarrayso, cidaad ka carad goorsan karso, haddaanad adigu qaldanayd amba aanad fulahayn amba aanad ragga qanjaa ka gugujinayn, dee wixii aad gasho waad goosanaysaa. Markaa horta inaadeer qofaan waxna gelin baan waxba goosan. Marka anigu waxaan leeyahay reerka Garxajis hortu dee kii dagaalkii Faqashna dee ragga ugu geesisanaabay hayna ka gacan qaatay. Kii Marya Aloola Somaliland waxaa dego oo dhan bay dagaal la galeenoo gacan libaaxle bay ka qaateenoo cidna kamay adkaanin. Raganimadooday sharciga Somaliland ku qotomiyeen, raganimadoodana shalay waxay ku saareen.